Alxamdulilah, Masagawaay waa deegaan weyn oo maxaan ku yidhaahdaa barwaaqaysan waayey, oo deegaan culamo ah oo deegaan diimeed ah. Nimanka khawaariijtaana dee waa mooryaan diimeed waaye. Maxaan ku yidhaahdaa, waxa ay hadda ka tiri karaan ma jirto. Marka deegaanadan si dhagara oo maxaan ku yidhahdaa intay soo aruursadeen oo dad qaraxyo kusoo xirteen ay kusoo weerareen. Adiga markii waa laga hortegay oo banaanka magaalada ayaa dagaalku ka dhacay. Alxamdulilah, wax dhiba hadda ka jiraa ma jiro.
Waayahay, dagaalka waxaa la sheegay inuu geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Ilaa haatan khasaaraha gaaray dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda?
Khasaaro oo maxaan ku yidhaahdaa dad deegaana iyo gaara oo aan ka hadlayna ma jirto. Dadka deegaanka dhammaantood qoryahooday wateen, waana dagaalamayeen, cadowga khawaariijta ayna la dirirayeen. Nabadoonadooda iyo dadkii oo shacabka ahay dhammaan waa la dagaalamayey. Ciidamo deegaanana jooga meeshaan iyo shacabka oo iskaashaday. Marka cid kaloo hadda hawshaan ku wehelisay ma jirin. Alxamdulilah, taageerada dawladda wixii ayna siisayna waa hawshaa lagu galay. Laakiin maadaama dadkii oo dhan ba ay dagaalka ku wada jireen, waa dad wada shahiiday haddii ay wax gaareenna, haddii aysan wax gaarina waa dad ajir wada shaqaysta wey.
Waayahay generaal, waxaa la sheegay in nabadoonno ay ku dhinteen dagaalkii saaka. Meeqe ayay tiradooda gaaraysaa nabadoonada dagaalkii saaka ku dhintay?
Nabadoonada dagaalka ku dhintay waa sidii nabadoonadii hore ugu dhintay dagaalka qoryahooda wato dagaalamayo kaley ahaayeen, wayna dagaalamayeen. Waktigoodaa soo galay, kuwo kalaana garab taagan oo joogo oo nabadoonada kamid ahay oo dadkii deegaanka oo nool oo dagaalka hadda kasoo baxay oo maxaan ku rahaa qoryahooda wata, kuwaasna intii Ilaahay u qoray ayaa ku baxday. Allah u naxariistaan leeyahay. Niman shahiida oo nabadoono ah oo maxaan ku irahdaa dad oo daa oo nacay oo diin xumadooda nacay oo aad iyo aad maxaan ku irahdaa shacabkooda ugu damqaday oo go'aansaday inay hubka qaataan oo ay shacabkooda horkacaan ay ahaayeen. Allaha u naxariisto nabadoonadaas insha Allah. Iyagoo shahiid ay dhinteen, dagaalkoodna ku dhinteen, qoryahoodayna wateen, sidii nabadoonada hore maxaan ku irahdaa ku dhimanaya deegaanada oo kacdoonada ka jireen ayay iyaguna kacdoonka ugu dhinteen. Sidaasayna maxaan ku irahdaa halkan ku yimideen inay shacabkooda ay ka dulqaadaan cadowga ama ay ku shahiidaan. Allaha u naxariistaan leenahay, waa shahiideen, Ilaahay jannada firdowsa hargey.
Waayahay, meesha waxaa jooga ciidan deegaan ah iyo ciidankii xoogga dalka. Sidee Al-Shabaab ugu suurta gashay inay soo weeraraan Masagawaay oo 4 bilood ka hor laga xoreeyey?
Waa mahadsan tahay. Meeshaan ciidanka deegaanka joogo, ciidanka militarigu ma joogaan oo meelo kale shaqo ka hayaanay jiraan. Halkaan ciidanka deegaanka muddo 4 bilooda joogay, iyaga iyo maxaan ku ihahdaa degmada Ceeldheer iyo degmada deegaankan Masagawaay iyo aaggaan oo dhan ciidamada deegaanka ka shaqeeyo, iyagaana hawshooda watay, iyagii shacabkoodana iskaalmaystay. Waana mahadsan tahay. Ma raba inaan kor aan wax kusii dardaro.
Ma jirtaa raggii saakii soo weeraray magaalada? Wararka qaar waxay sheegayaan inay gubeen goobo ay dadweynaha leeyihiin, sidoo kale khasaare ay u gaarsiiyeen goobo ganacsi, dad shacaba ay deganaayeen. Wararkaas maxaa ka jira?
Haddii dagaal dhaco, goobta dagaal dhacay ayaa ku yaallo oo meelaha aafta ah, meelaha gudaha waxbaa ku yaallo, xabad ayaana dhacaysa. Xabadda hadday dhacdana dee cadowga xabadda soo ridaayo iyo midda lagu ridaayo intaba waxaan ku ihahdaa waa khasaare way keenayaan. Khasaaro walboo ka dhacayna dagaalkaas uu ka dhex dhacay. Waxa aad sheegaysana waxa hadda annaga aan ognahay ma jiraan.
Waxaad tahay jenaraal ka tirsan xoogga dalka, waad ka warqabtaa, xoogaalna waad u tahay arrimaha ciidamada. Galgaduud berigeeda maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Shabaab waxay ka geysanayeen weeraro fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. 3 maalin ka hor Budbud, Galcadda horey waa loo ogaa. Maxay tahay waxa kordhiyey in Al-Shabaab ay ku dhiiradaan inay weeraraan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka?
Waa mahadsan tahay. Waa runta, jenaraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaanahay, laakiin hadda jenaraal qabiilkiisa hogaaminayo, deegaankiisa u dagaalamayaan. Runtaas lagama raysta, maogtahay. Aniga waxay islaanahay waxaytinimadiina Soomaaliyaan ka galaa iyo Abgaal, halkaasaana ku diriraya, waana ku diriri doonaa. Hadda aniga xoogga dalka Soomaaliya xil uma haayo, waxaan xil u hayaa oo aan garab siinaya oo aan la joogaa waa dadkaygii waaye. Dadkayguna dagaalkaygula jiraa, waanay garab taagan yihiin. Kuwa ciidamada qarankana meeshii dawladda howl uga diratay ayay hawshooda ka wadaan. Budbud iyo hawsha ka dhacdayna inta ku dhimata Allah u naxariisto. Waxaan leenahay deegaanada Soomaaliyeed ay kamid tahay, balse deegaanka Masagaway waa la joogaa ee lagama maqna. Ciidan guuleysteen way deegaankoodii wayna dhex taagan yihiin weliba.
Marka meelaha qaar ood la soo halqabanayso waa iska da.
Waayahay, meel walbo ay joogaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda, maxay tahay qorshaha weerarada qaraxyada ah loogu hortegi layahay?
Kaas waxaad weydiinaysaa meelaha ay isla joogaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan ciidamada deegaanka joogo, qaraayadii lagu soo weerarana way iska dhiciyeen, wayna dileen, wayna dhinteen iyagoo qarxayena sii dhimanayeen ugu wada jeednay. Marka alxamdulilah, dadaalkuna waa socdaa, ciidanka dowladuna dadaalkooda waa wadaan, hawshoodana way ku dhex jiraan, goobihii loo dirayna aadeen. Halkaana ciidanka deegaanka ka shaqaynaya, iyagaana shaqadooda wato, deegaankiina way haystaan ilaa iyo Ceeldheer ilaa iyo Maraysuuley. Waa dhammaan ciidamada deegaanka kasoo wada gurmada usoo gurmaday Masagawaay, hawsheedana way socotaa, waana mahadsantaa.
Generaal, ugu dambeyn, xogta khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii saaka ee ciidanka xoreynta deegaanka gaaray ma noo sheegi kartaa intuu leegyahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga nimankan khawaariijta 18 ayaa halkan uga dhimatay, inta kalena waa ila carareen. Waxaan xaqiijinay waa intaas. Alxamdulilahi, annagana xaggeena waxaa ka dhimatay, waxaa ka shahiiday afar, waana shahiid. Alxamdulilah, Allah unaxariisto.
Waa mahadsantaha, jenaraal ka tirsan xoogga dalka, Jenaraal Tredisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.